Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta dhagax dhigay jaamacad cusub oo laga furay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waryahayaga magaaladaasi Saalim Daahir Yuusuf ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta ka dhagax dhigay jaamacad duleedka magaalada Garowe. Jaamacadani oo loogu magacdaray Jaamacadda Sayniska iyo Tiknolojiyadda ee Puntland, oo lagu booran doono maadada injineeriyada iyo culumta. Munaasabadii dhagaxdhigga waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda, injineero, aqoon-yahano, salaadiinta dhaqanka iyo maamulka degmada Garowe. Injineer Abshir Cabdulaahi Diiriye oo ka mid ah madaxda jaamacadda ayaa sheegay in baahi weyn oo loo qabo kuliyadda injineeriyada in ay jirto, islamarkaana ay dardargelinayaan sidii deg deg loogu heli lahaa jaamacaddan oo kuliyado kala duwan yeelan doonta.
Jaamacaddaas farsamo maskaxdeeda waxaa iska lahaa rag odayaal ah oo gobolkan u dhashay oo muddo dheer bannaanka ku nool ah oo bannaanka ka dhiga jaamacado ajnabi badidoodu, qaarna ay yihiin injineero professionaal ah. Nimankaas waxay ku kala nool yihiin waddanka gudihiisa, hadda wada joogaan oo qaar waa soo ritaar garoobeen. Gobolka Puntland ama stateka Puntland inay u baahan tahay iskuul farsamo markii la arkay baahida loo qabo, iyo awal waxaa jiray jaamacado covergareeyey at least dhinaca social science-ka. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa in dowladda Puntland iyadana ay bixisay dhulkii laga asaasi lahaa.
Cusmaan Guureeye Kaarshe oo ah madaxa kuliyadda tababarka iyo farsamada ee Garowe ayaa isna sheegay in wada shaqayn dhow ay jaamacadda yeelanayaan, islamarkaana ay hoos ka soo dhisayaan howlaha jaamacadda iyo dadka geli doona.
Waxaan ku darayaa intaa baahidaa dadkii tabayay dadka ugu badnaa baan ahayn. Annagu waxaanu nahay aniga injineer Maxamed Jiliya Laalac, mas-uuliyiinta haya dugsiga farsamada gacanta Garowe, oo runtii aan mar walbaba tabaynay in waxa maqan sidii loo gaari lahaa. Waxaan leeyahay jaamacaddani waa tii kabi lahayd oo annaguna asaaska aan ka soo wadi lahayn aqoonta farsamada, ee jaamacadduna ay gaarsiin lahayd mustawihii laga rabay oo aad iyo aad u sarreeyey. Sidaa awgeed markaan injineerada iyo annagu kulannay, waxaanu isla qaadanay inaan midayno jaamacadda iyo dugsiga farsamada gacanta oo iswaafaqsan, oo ay noqdaan unit wada shaqaynaya oo hoos laga soo bilaabayo korna u soconaysa. Haddana mustawihii waxa lagu sii bilaabi lahaa uu noqdo dugsiga farsamada gacanta Garowe GVTC.
Xasan Maxamed Ciise, duqa caasimadda Garowe, ayaa uga mahadceliyey dadkii isku soo dubariday munaasabadan, waxaana uu sheegay in ay tahay horumar la taaban karo oo lagu tillaabsaday.
Maanta furitaankan ama dhagax dhiggan la dhagax dhigayo dhisme aada muhiim uga ah dadka reer Puntland, kaas oo ah maaragtay jaamacad aan horey uga jirin Puntland, si weynna loogu baahnaa, taas oo ah midda farsamada iyo sayniska. Waxa weeye oo aan isleeyahay standardkeedu yacni weli maaragtay Soomaaliya kama hirgelin, ama dadka wada oo jaamacaddan maaragtay hirgelinaya markii aan la bixinayay dhulka iyo madaxweynuhu uu maaragtay baxshay, annaguna maaragtay haddaan degmada nahay aan halkan u dooray haddaan maaragtay jaamacadda baahida bulshadu ay u qabto macani jiritaankeeda jaamacaddaas inay ka hirgasho Puntland. Waan isleeyahay deegaamo maaragtay ka fogfog bay kabargarayn doontaa insha Allahu jaamacaddanu. Hadda waxa weeye waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana uga mahadcelinaynaa intii maaragtay hawshaas maaragtay ka soo qayb qaadatay. Waana wax dan guud ah oo maaragtay loo baahnaa, waana ogtihiin haddee isu sheegi mayno.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo kasoo qaybgalay ayaa ku duceeyey in jaamacaddani ay miro dhasho, islamarkaana loo baahan yahay in la dardargeliyo howlaha jaamacadda.
Annagu ragga diyaasbarada dad xildoonaa nooga imaan jiray, intay wasiir hadday helaan ama hadda madaxweyne ka noqdaanna goortay dhammaystaan waa duuli jireen. Abshir Cabdulaahi aad iyo aad waa mahadsan yahay. Annagu isma lahayn nin dibadda joogaa intuu fakaro is odhanaya dalkaagii muxuu u baahan yahay. Waxaan malaynayaa inuu qofkii koowaad yahay. Yeelkeede lama eedin, alxamdulilah. Puntland waa ku fiican tahay sida ay haddeer tahay, si kasi fiicanna waa loo rajaynayaa. Jaamacaddana Ilaahay haynoo hagaajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, cirkana madar khayr qabo ummadda deeqaan aafa lahayn Ilaahay hayna ka siiyo.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Yuusuf Aw Ciise Ayaa sheegay in Puntland ay horumar ka gaadhay dhanka waxbarashada sare, isagoo oo sheegay in ay wasaaraddiisu kaalin mugle ka qaadanayso sidii loo horumarin lahaa jaamacadaha dalka.
Puntland runtii ilaa burburkii intii ka dambeysay dhulka aad u dadaalay bay ka mid tahay, oo weliba tacliinta ku horumartay. Hadday ballaarin noqoto oo la ballaariyo, waad la socotaan dalakan dowladdii hore oo qarni markay qarankahayd markay burburtay dhulakan suu ahaa waad garanaysaan, maanta suu yahayna waad arkaysaan. Jaamacaduhu markay kuu yimaadaan tayadii waxbarashadaa kor aadaysa. Weliba runtii markaynu inagu eegno ballaarinta keliya wax ma tarto, noocyada tacliimeed ee meesha ka socda maxay tahay weeye. Annaga haddeer waxaa naga maqnaa runtii farsamooyinka naga maqnaa, macnaha intii kale way istaagtay, laakiin dhulalkan haddeer xoogga saarayno oo haddeer socda aad u socda waxa weeye farsamada in la hormariyo. Marka haddeer tan waa waxaa ku soo kordhiseen Puntland, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kuwa guud ayay wax taraysaa insha Allah. Marka insha Allah waxaan leeyahay intii maarata ka soo shaqaysana Allah khayr siiyo.
Jaamacaddani ayaa ah jaamacaddii ugu horreysay ee u gaara maadada injineeriyada ee laga hirgeliyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.